Haddii aad tahay gabar aroos gali rabto mar dhow ama hooyo umul ka soo baxday, waxaan ku rabaa inaad ka faa'iidaysatid alaabtan. Waa alaab jirka kuu qurxinayso, nadiif kaaga dhigayso, kuu dhalaalinayso, maasha Allah, jirkaaga qurux ka dhigayso, isku wada ekeysiinayso. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, jirka ku dhaqo kistaan yarta, insha Allah. Videogan hadduu kusoo gaaro, like hana la dhaafin, share garey, dhiirgelin ayay noo tahay si asxaab badan uga faa'iidaan. Iyo sidoo kale kareenkii aad marsan lahayd, jirka kuu qurxin lahaa, qurux kaaga dhigi lahaa, whitening fiican ku siin lahaa. Videogan dhammaysto ilaa dhammaadka, wuu ku cajabin doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa alaab jirka dhan nadiif ka dhigayso, qurxinayso, dhalaalinayso. Waxaan ka sameeyey waa intaan: waa timir, waa huruud, waa cusbur, waa shumburo, waa khasil, waa saabuuntaas. Dhammaan waa idin tusi doonaa insha Allah. Timirta biyaha lasoo dhigay, kadib dabkaan soo saaray. Waa timirtii iyo huruudii iyo cusburkii aan isku soo daray. Kan waa shumburo aa ujeedaan. Waxaa kaloo kusoo daray khasil waaye. Sidoo kale intaana isdhexgelinaya. Kowdii hore dabkay saaran yihiin, saasuu ogaadaa. Timirtana biyo waa inaa la dhigtaa marka ka hor. Markaa si fiican isku dhexgelisa, saabuuntii ayaa soo xoqeysa. Waa saabuunta caadiga ah, Islii ayaad ka heleysaa alaabtan. Haddii aad dhahda xataa alaabaha umusha, way kuu sheegayaan, ayaa kasoo gadanaysaa. Kanna waa scrubyo kala duwan. Scrubyada labada wejiga marsada, waa iska normal scrubs. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday baby lotion, waa kareemka babyyaasha yaryar oo waxyaraan kusoo daray. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kabacdi waxaa sameynaysaa saabuuntii, haddana korka uga soo xoqeysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo alaabtan gabdho, inaba caadi ma aha. Jirka way kuu qurxinayaan, way kuu nuurinayaan. Yaa jirka dhan hadaa ku dhaqatidaan ku dhahay, maasha Allah, waa laisweydiin doonaa, qurux dhadhalaal. Gloves aa soo qaadanaysaa, jirkaaga dhan ayaad marinaysaa, kabacdi waad ku dhaqanaysaa. Adi weliga dabkeenoo saaran yihiin, saa ujeediin, si fiicana isku dhexgelinayaa. Kabacdi waxaan ku darsanayaa saliid. Saliidda noocee rabta ha ahaato, saliidda jirka ayaad ku darsanay. Tan waa olive oil. Markaa kusoo dartid, waad kusii dhexqasaysaa. Waxay kaa caawinaysaa inay qalqaleel iyo waxaas ku gelinin. Si fiican adiga ilaa 10 daqiiqa camal ay dabka saarnaanaysaa. Kabacdi waad kasoo dejinaysaa. Maasha Allah, alaabta inaba caadi ma ahan. Waa ujeedaa, hadda way soo kartay, diyaar waayo, isdhexgashay, way sii yaraatay. Intay ahayd markii hore hadda isku mid maa, way sii yaraanaysaa marba markii kasii dambeyso. Kabacdi waad kasoo dejinaysaa, baaquli ayaad kusoo shubaysaa. Alaabtan waa ku keedsan kartaa, fridgeka waa gashan kartaa. Waxyar intaa ka isticmaasha, fridgeka gashan kartaa, week ayay kugu jiraysaa, kaamaha laabayso. Caagaas aa dabool u raadsani, dhag caag yar oo dabool leh raadsanaysaa. Kabacdi jirkaaga ayaad marinaysaa, from qoorta ilaa lugaha ayaad marinaysaa. 5 daqiiqo camal aad isku scrub garaynaysaa. Gloveski intaa gashatid, jirkaaga dhan ayaad ku dhaqaysaa. Maasha Allah, waxaad kasoo baxaysaa musqusha adigoo nuurayo oo qurux badan oo kaale iska aragay. Tan kale, ayadoo kulul ha marsanin, markay yara qabowdo ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, markaad jirkaaga ku dhaqdo, wax badana iska dareemaysaa, nuur, qurux, kaale iska arag, dabiicina waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay. Videoga hadduu idin qanciyana, like-tan hanala dhaafina, noo sii share gareeya. Sidoo kareenkii ood marsan lahayd markaad alaabtan kasoo dhaqatid adna waa idiin soo geliyey videogan, video ka xiga waaye. Ha laga faa'iideysto asxaabteeda quruxda badan. Sidoo kale dhiirigelinta waa xaggiina, like-ta waa dhiirigelinteena, insha Allah biidni Illahi alkariim. Videoga hala like gareeyo, sii share gareeyo. Waad mahadsantihiin. Insha Allah alaabtana way idin caawin doontaa. Wax yaroo iska simple oo dabiici eh waaye, qurux kaa dhigayo. Soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa gabarey. Alaabtan fridgeka gashanaysaa, muddo isbuuc ay kugu jiraysaa, waxyar waxyaraa ka isticmaalaysaa.
Waxaan idiin wadaa codsigiina, codsi aa idin tixgeliyo waaye, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddii aad dooneysaan qasqas jirka idin cadeynayo, weliba kuwa ugu qaalisan ku jiro, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videogan like-ta hala saaro ilaa dhammaadka daawada, hanala dhaafina like-ta, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa codsigiina, qasqaskii aad iga wada sugeyseen, halayla socdo ilaa dhammaadka. Faramad madow, lugaha meelaha kaa madmadow dhan ayuu nadiif kaaga dhigaya oo kuu qurxinayaa. Waatana alaabtii aan ka sameynay asxaabteeda, boomaatooyin kala duwan waaye ee screenshot ha laga qaato asxaabteeda. Alaabtan qaarkood af Soomaali kuma wada garanayo, marka insha Allah screenshot ha laga qaato si aad usoo gadataan. Waa qasqas aan fara madmadow iyo wax lamid eh kugu yeeleynin. Caagaasna waxaa waaye waad soo gadanay, hadaa rabtidna caag ka dhamaada kareen caadi ayaa isticmaaleysaa, waa ku keedsanaysaa.
Caagiyaan soo qaatay, bacaan dhexda geliyey, kabacdi khaalib ayaan kusoo daadiyey. Tani waa khaalib. Sidoo kale boomaatadaas ayaan kusoo daray. Waa soo jaraysaa, qeybta hoosaa ka jaraysaa. Sidoo kale boomaatadan kale ayadana waxawaaye waxa dhan screenshot ha laga qaato. Tan waa doorno Dermovate, iyadana hoosaa kasoo jaraysaa, waa kusoo shubeysaa. Sidoo kale kan waxaa waaye Lemovet, ayadana waa kusoo dareysaa. Kabacdi, asxaabteeda, kanaa kusoo darsanaysaa. Waxaa kaloo ka hilmaami karin garsaliin. Garsaliinka asagana muhiim waa inaa kusoo darsatid, sababtoo waxaa u baahantahay saliid jirka, saliid nafaqeyneysaa la rabaa. Kareenkan Dr White ayaa la dhahaa, asagana waa kusoo shubeysaa. Sidoo kale fitamiin ayaa kusoo darsanaysaa. Fitamiinka aada uu kuu anfacayaa jirka, haduu ku qalalan yahay xataa wuu kaa caawinaya. Tan kale fitamiinka lama jaraa, yacni waa ku dhex rideysaa asagoo sidiisa, waa kala jaraysaa, waa ku rideysaa, dhib makuu keenaya, asaga dhan aa ku shubeysaa. Kabacdi bacda ayaa afka ka xireysaa. Qasqas aan inaba caadihin ayaa meesha kasoo baxayo oo jirkaaga madmadow iyo wax lamid ah kuu yeelayn. Yacni weji looguma talgalin, jirka bisaa loogu talgalay. Fara madmadow iyo waad isdeynaysaa qasqaska haddii asaan u samaysato, maasha Allah. Adiga 3 daqiiqa camal isku bacda si fiican iskugu dhexgelinaysaa. Kabacdi rasiinuu noqonaya, saasuu noqonaya, wax kuskus dhan ma yeelanayo. Bacdeen waad afka ka jaraysaa, caagaasaa ku shubina. Caaga haddii aa heli karin, Isliyaa lagu gadaa, waa raqiis weliba, waad soo gadanaysaa. Kabacdi waa ku keedsanaysaa. Qasqas muxuu kaaga baxaa? Qasqasyada maalmahan waa aragteen say qaali u yihiin. Soo gado, gurigaaga ku sameyso. Intaa hadda waa $20, $30. Marka insha Allah gurigaaga ku sameysaan kuleeyahay. Madmadow, fara madmadow iyo wax lamid ah kuuma yeelayo, maasha Allah, aada kuu anfacayaa. Haddii aad tahay hooyo guriga iska joogto, waxaaga iska sameyso. Sidoo kale asagoo dabiiciyaan soo geliyey videoga xiga, daawada, asagoo dabiici ah oo wax dhan cadeyneyna, laakiin glowing skin ku siinayo. Qasqaskan jirka wuu cadeynayaa, qurux ayuu kaa dhigaya, adiga dhan isku kaa ekeysiinayaa, maasha Allah. Xataa haddii aad tahay gabar aroos gali rabto, wuu ku anfacayaa. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Videogana like gareeya, share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin ilaa inta haddaana la soo gaarteen. Sidoo kale boomaatooyinka screenshot ha laga qaato. Inta aa meesha uga jeedeen dhan screenshot ka qaata, videogan hala like gareeyo. Sidoo kale ka faa'iideysta qasqaskii dabiiciga ahaa.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo creamkan aa ujeedaan, waa qasqas dabiici ah. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabi, maanta waxaan wadaa kareemkan aa ujeedaan, waa qasqas dabiici loo sameeyey. Ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasaayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, liketa igu sharaf. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynaya khasqaskan ama kareemahan isku jiro, jirkaaga qurux kaaga dhigayo, weliba baby skin ku siinayo, glowing skin, jir nuunayo, maasha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Inta waxaan ku hayaa afar shay keliya. Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa galsaliin. Guri kasta oo Soomaali ah galsaliin lagama waayo, maasha Allah. Galsaliinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan uu ku siinayaa. Sidoo kale galsaliinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Asagoo original fake jiro, kankii originaalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yacni papaya dark ee waay, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil. Caruurta yaryar ayaa loo mariyaa umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin dhaldhalaalayo qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaselinka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yacni mid biyaa soo baxay kareenkana ujeedaan yaa kan saan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yacni waa Vaseline oo biyo ah kan, laakiin kareen waaye, okay. Marka waa kaasa, asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda.
Kowdii hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka faasiliinta ka sameysan ee maasha Allah. Asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerinkan, asagane waxawaaye isaga dhana kusoo ridayaa meeshaas. Glycerinka maasha Allah lagama sheekeyn karo waxtarkiisa. Qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo soo gadaan kuleeyahay. Waa raqiis, hadee u badato waa $2, hadee u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa glycerinkii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa, ujeedaan, baby oil, saliidda caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa. Maasha Allah, horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga haddaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliidda caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba, laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa. Maasha Allah ay ka dhigay, weyna carfina kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo cilaanka iyo waxaa ku qasqasto. Waa kaasaahe, waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khaskhaskan aan dhahnay, caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, yaa qarash badanna kaa qaadanaynin. Hadday u badato wax $10 gaaraynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aad rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commentiga igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko, gabdhahayga quruxda badan. Videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen intaa video.
Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.